Qaar ka mida waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo waalidiin dhalay dhallinyaro dhowaan laga xidhxidhay magaalada Laascaanood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay sii daayaan dhallinyaradaasi oo ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo, waxaana ay sheegeen inay halkaasi u joogeen waxbarasho, shaqo iyo sidoo kale xaalada caafimaad. Waxaana geesta kale odayaasha iyo waayeelkani ka hadleen xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoona taageeray go'aamo dhowaan laga soo saaray magaaladaasi.
Annagoo ah beesha gobolka Sanaag ee Harti, wuxuu daaranayaa shirkanu dhallinyaro yaryar oo istuudan ah oo muddo hadda 2 bilood oo dhow laga joogo laga qabtay guryahoodii iyagoo jooga magaalada gobolka Sool, Laascaanood. Dhallinyarada xidhan ee yaryar ee under age baa ku jira, xitaa kuwaan 18 gaadhi sida la sheegay, iyo gabadha umusha ee ilmaheedii laga xabawariyey. War fidmada ma Somaliland baa wadda mise shacabka degaankii laga xambaaranayo oo umulihii laga xidhayaa wadda? Waa inay si degdega haddii ay doonayso in dalka la dejiyo dhallinyaradan guryahoodii dumarka hooyooyinka aamus ooyaya nalaka aamusiyo loo soo daya carruurtooda.
Annagu waxaanu leenahay carruurtaa yaryar oo hooyooyinkood fadhiyaan oo waayeelkoodii fadhiyaan, haddan waxay kaga maqan yihiin beeshaas, afduub bay kaga maqan yihiin. Hadday kuwaasu shabakad noqon yihiin, dee ha la soo caddeeyo, hadeerto ha la soo bandhigo. Qodobka ugu horreeya, Dhulbaante haddaanu nahay waxaanu wada taageersannahay go'aankii ka soo baxay Laascaanood, waanu taageersannahay guddidii 33-ka ahayd.
Dhallinyaradaas haddii lagu hayo wax kiisa oo loo hayo uu jiro, wax in la soo mariyo sharciga, loo soo bandhigo, la ogaado. Haddii aan waxba lagu haysan ee arrintaasi ay tahay arrin haddii allabadankeeda leeyahay aan laga fiirsan, waxaanu leenahay dadka waa in loo soo celiyaa xorriyaddoodii. Waxaanu taageersannahay 33-kii guddiga ahaa baaqii ay soo saareen.
Shirweynaha Laascaanood ka dhacay iyo odayaasha 33-ka ah ee qodobada ka soo baxay, waxaanu taageersannahay inta adag iyo dulmiga dhibaatada dadka lagu hayo deegaanka ee qodobkana waa taageersannahay. Waxaanuna sugaynaa insha Allahu tacaala dhallinyarada la haysto sida ugu dhaqsaha badan, maadaama aan wax lagu haysta aanay jirin, in si deg dega loo soo daayo, xorriyadoodana loo soo celiyo.
Maxkamad la taagay, hadday dembi qabaan waxa la taagi lahaa maxkamad, oo qofku hadduu dembiile yahay dee maxkamad baa la taagaa, layskama xidho. Habeen madow baa aqal lagala baxay, dabadeedna halkii waxaa la yidhi meel Hargeysaa lagu shubay, meelay ku nool yihiin iyo meel kale midna ma anaan ogin. Taa waxaanu leenahay oo dowladda Somaliland aanu kala hadlaynaa, inamada carruurtaa ha layska soo daayo. Go'aanka 33-ka nin ee Dhulbahante waanu taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhallinyarada yaryar ee aan dembiga lahayn, ee aanu ognahay, ee aanu dhallay, ee awlaaddayadiiah, ee aanu ka warhaynay, ee aanu soo tarbiyadaynay, hadday dembi leeyihiin in lagu caddeeyo maxkamad la keeno, haddii kale in naloo soo daayo oo aan fidmo Laascaanood baa gubatee fidmo kale dee waddanka la gelin.
Carruurta hay'adaha u sarreeya dowladda, madaxweynuhu u sarreeyo, maxkamaddu ay ku xigto, CID-du ay ku xigto, waxaanu leenahay carruurtaa cadaaladda u soo celiya. Ilaahay baa idin daalacanaya qof kasta oo kursi ku fadhiya.
Marka dhalinyartaa yarar ee Laascaanood laga qabsaday, sida dulmigaa loo qaatay, Hargeysa lala aaday, baanu arrinkooda maanta erga ka nahay. War cadaalad baanu doonaynaa.
Halkaa Dhulbahanta waa ku shiray guddi 33 ah ayaa reerku maxay ahayd uu qabsaday. Wax allaale iyo wixii guddidaa 33-ka ay soo saareen 12-kii qodob waa taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa. Wixii dad ku dhintayna waa uga tacsiyadaynaynaa. Taa markaan intaa kaga gudbo, dhallinyaradii laga afduubay Laascaanood ee Hargeysa iyo Mandheere loo dhaadhiciyey, iyagana waxaanu aaminsannahay inay taa daba joogto oo iyaguna ku xidhan yihiin dulmi. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu si degdega u soo daayo.
Laascaanood baaqa ay soo jeediyeen aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaanu leenahay dadka xorriyad carruur ubadkaa yaryar waalidkoodii baanu nahay, xog badan baanu ka haynaa.
Waxaanu leenahay dadka carruurta xorriyadooda loo soo celiyo.
Wiilkayga waa 17 jir, magaalada layaar Fuqufuli ayuu ku dhashay. Ilaa uuladiisa ilaa sabankiisa wuxuu ka dhiganay magaalada Fuqufuli. Habeen meel igagama dhicin, caafimaad buu iiga tegey. Habeenkaa laftigiisa waxaad qabateen 21, 11aad 21-keed oo Axada. Waan la hadlayay, dhakhtar buu ka yimi. Habeenkaas ayuu u hoyday xaafadda. Muuse, xaaladaasi xaq maaha. Hooyooyinka aad maalin walba ka oohinaysid oo qaracmaya oo ubadkooda aad leynaysid, dadka qaybna waad dilaysaa, qaybna waad haysaa. Macaruuraha yaryar, Ilaah baan kugu dhaariy, 17 jirka ayaa Laasacaano dagaalkii ilaa 1090-ka ka dhacayay ayaa dilay. Ma 2 jir buu wiilkayga wax ku dili jiray? Qubada ka baq, Ilaahay ka cabso, xaqana eeg.
Dhallinyaro aanu garanano oo guryahooda iyo xaafadaha iyagaba ay nugula noolaayeen. Madaxweyne, dhallinyarada waxa weeyaan annagoo aada cadaaladoon baanu nahay.
Codsanaynaa in dhallinyarada xorriyaddeedu loo soo celiyo. Hadday dulmi galeen ama ay dembi galeen, wasaaradda maxkamadda, wasaaradda cadaaladda, qolada xeerdejinta iyo cid kastoo qusaysaa waxa weeye inay baadho oo dadka iyo bini'aadanka ay ka soo jeedaan iyo deegaamada ay ka soo jeedaan si toosa loo qanciyo.
Waa talinayaa wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxa nool ha loo taliyo. Nin la xidhay, nin la dilayo wiina ka dhali talaa intaasaan idhi. Kabacdi markaynu wada hadallo oo nin walba gurigiisii joogo, yaa waxaynu ku heshiino waxaasun baa hergelaya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.